Suudiyo lixuwa 52-dina waa dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka gobollada oo laysku yidhaaho siyadii gobol markay ahayd, gobolka la yidhaaho Banaadir intuu ka koobnay dhexdoodaan ku dhashay. Ayagaan wax ku bartay, ayagaan ku koray. Dadku waa qariyeen manay xaasas leeyihiin, goorba kuwa kale rabaan. Anigoo xaaslayaalaan ahay, carruuraan leehay, odaygaasaan waa xaggaas. Xagga waxbarashada waa dugsiga sare magaalada Muqdisho ayaan kulligood ku bartay. 74-tii ka kara maaha, walax la qiyaasi kara maaha. Dad ila qabto waxba uga dhigtoodaa ku jira xildhibaanada oo ku rafaaday. Wala xataa haddii la sheekeeyo ama laysku daba xiro kusoo wareegayo adduunyadan oo dhan waayo. Laakiin alxamdulilah, ayay ummadda uun markaasi kolley baan islahay ha badbaadana waa badbaadeen. Dowr kalena iyo ku xadgudubna meelo kale ma tegin. Hogaamiye kooxeedii la sheegaya ma ahayn, anigu hogaamiye daafacaan ahay. Haddaan idinsii fasiro hogaamiye kooxeedyada, haddaa dagaal socdaa. Brofesorka oo Puntland dagaal qaaraada lagu duqaya waxaan la dilayo ma hogaamiye kooxeedaa hadda ma saxan yihiin, bal hala qiyaaso.